Iyadoo dhowaanahani maamulka degmada Luuq ay wadeen dadaalo lagu horumarinayo adeegyada muhiimka u ah bulshada, oo ay ka mid tahay dhisidda wadooyinka halbowlaha u ah degmada Luuq ee gobolka Gedo. Maamulka degmada Luuq ayaa maanta waxay dhagax dhigeen wadada isku xirto garoonka diyaaradaha iyo buundada degmada Luuq. Waxaan iska kaashaday dhismahani wadada bulshada ku dhaqan degmada Luuq iyo maamulka degmada. Gudoomiyaha degmada Luuq, Mudane Maxamed Xuseen Cusmaan Ganey, oo mar la hadlay warbaahinta, ayaa waxa uu ka warbixiyey dhisidda wadadani.
Waxaa noo suuro gashay in aan dhagax dhigno waddada dheer ee magaalada, argada laga gala magaalada ilaa iyo eelaboorka dhexdooda. Waddadii dhismaha ahayd ayaan saaka xerga ka jarnay, aan saaka dhagax dhignay. Ilaahay subxaana watacaala waa mahad iska leh. Barnaamijkii wax la imo waxaa lagugu dara ahaa ee ay bulshadu diyaarsatay lacagaheedii in markaa ay bilaabato shaqadii waddada ayaanu maantay dhagax dhignay. Waxaan leenahay marka waa guul iyo horumar, waa arrin aad u wanaagsan ee bulshadeena Soomaaliyeed in ay ka qayb qaadatay barnaamijka horumarka degmada. Waxaan leenahay marka waa arrin guul ah. Ummad walba marka inay isku tashato way horumar ku gaari kartaa. Marka waxaan leenahay waa arrintii bulshadu ay diyaarsatay. Waxaan joognaa marka maanta miraheedii marka in la gurto oo la bilaabo waddadii dheereed magaalada gudaheeda ah, taasoo marka ay caawinaysay, qayb ka mid ay ka caawinaysay hay'adda DRC International iyo hay'ado kale oo intaba ayaguna dhanka logisticada, maxaa leedahay, informationka iyo warbixintii dhan walba ka saacideeyey. Taa marka waxaan leenahay, maxaa leedahay, arrimihii wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland, wasaaradda arrimaha gudaha ee federaal intaba ay ka wada qayb qaadanayeen. Maanta marka waxaan joognaa bilowgii waddadii aas-aaskii ahayd ee degmada Luuq. Aad baa.
Cabdinuur Shablee Xasan Cabdinuur Shikir, raadiyaha telefishinka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, degmada Luuq Ganaane ee gobolka Gedo.